Ahayd fanaaniinta reer Somaliland muddo dheer.
Horta aad baad umahadsantahay. Maanta oo bishu tahay 22, oo bishu tahay 22, 2015-ka. Waxaan maqli jirin wasiirba waxaa lagu sameeyey oo la caayay xagga siyaasadda, laakiin hadda Xuuto markuu dowladdii soo dhameeyey fanaaniintiibu maraya. Nasiib darro, war aanu hubin ayuu iska soo tabiyey. Markaa dadweynaha waxaan sheegaya, anuu haddaan cid tahriibinayo anaaba tegi lahaaba, laakiin anaaba wacyigelinta sameeya ugu badan maadaama fanaanahay kanaana ku shaqaysa. Anugu ninkaa yaqaanaana ma yaqaana cid, Ilaahay mooyaane. Markaa saasaan dadweynaha u sheegaya in aanu ahayn joornaal jira. Xuuto ha ka waantoobo, substation buu xaggayga ka qorayay maadaama fanaaniintii marayo Xuuto maanta.
Cabdifanax, xaggeed ku maqnayd muddooyinkan u dambeeyey?
Anigu Somaliland saan imday 2001-dii ilaa haddaan joogaa, habeen keliya kama bixin. Markaa dadweynaha waan salaamayaa. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan, been abuur layga sameeye weyaan. Weliba taan la siyaabana waxa weeyaan maxkamad ayaa la saarayaayoo saldhigga Gabiley buu ku xidhayay. Anoo life qofka iyo arkaa maanta wuu naxayay marka suuqa igu arko isagoo joornaalkiina soo arkay.
Waxaad xaq u leedahay mar haddii warkaasi aanu jirno been abuur uu ahaa in aad hay'adaha
Hay'adaha xuquuqda bini'aadanka wadooda inaan anu la kaashado ayaan doonaya, Ilaahayna ila garab galo oon maxkamad anu la tiigsado ninkaa.
Wuxuu ku andacoonayaa mar aanu weydiinay mas'uulkaasi inay arrintaas wax ka jiraan, islamarkaasina adigu aad halkaas joogtay, halkaa lagugu xidhay, shalay lagu xidhay, isla maantana shalay toole gelin habeen hore lagu xidhay, shalay toole 12-kiina lagu soo daayey. Bal arrintaasi siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday ahayd, bal warbixin naga sii.
Taa haddaan ka warramo, dee qofka bini'aadankii meesha doona ugu tegi karaa. Horta aniga qof aan asxaab nahay, inaan asxaab nahay baan israacnay, kala bari waan tegey. Dee qofka marka la xidhayo xuquuq buu leeyahay. Qofka marka la xidho soonka iyo kabaha laga saaraan, saldhig baa lagu xidhaa, soo ma layma xidhin aniga. Waagi intuu beriyey sig baa laygu yidhi dadkan idinka xidhan waa laydiin sii deynaya. Waagii markuu beryeyna anigiiba taliyihii markuu arkay buu igu yidhi fanaanka ma idinkaa haysta, ordoo iska tag. Sii baana ku imid, laymana xidhin aniga.
Wajaale maxaad u tagtaa adigu?
Wajaaladoodna teginba.
Markaa ma dad la xidhaa aad u socotay, aduu ujeeddada u socotay markaa?
Qof la xidhay iyo intii la soo hadlay igu yidhi adaa fanaan oo lagu garanaya, kaalay iga sii daa meesha. Anna qofkan Hargeysa kusoo celinayna.
Qofkaasi miyuu tahriibayay? Ma xiriir caynkee baa idinka dhexeeyey?
Qofku dee qof caadi oo biniaadan oo nasnaqaano fankayga iyo ma garanaysaa arrimahayga aanu ku saaxiibnay buu ahaa.
Maxaad ka sheegi kartaa ama maxaad ku sheegi kartaa qof biniaadam kolley waxaa la isaa laguma tuumo ama laguma aaneeyo haddaan falkaasi ku jirin? Waxaad leedahay been abuur baa laga sameeyey. Ciddan been abuur kaa samaysan ma horaa dhib ama waxbay naga dhexeeyey ninka?
May.
Haddaa maxaad dee isku difaaci kartaa?
Waxaan isku difaacayaa dee iminka anigaa hor fadhiya miidiyahaas iyo dadweynaha rayigooda ayaan sugayaa feedbacka ka soo noqda, laakiin inay beentaan anigu sheegaya ee waxa meesha taallaba waxa weeyaan maxkamad baa u taallo oo Gabiley buu ku xidhayay marka la leeyahay. Soo ningan lifeka ee 22-kii bisha maan ahayn.
Dacwadna ka gudbisay ciddaas iminka kugu soo eedaysay?
Dacwadda anaa dib ka gelin doona haddii la idhahdo maxkamadahaas xuquuqda biniaadamka u doodaan la tiigsanaya.
Wargeyska Waaheen maahe, waxa kaloo isna wax kaa qoray wargeyska Geeska. Laba wargeys baa maanta ku soo baxay oo warkaagu uu ku qoran yahay. Maxaad labada arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallaahi kolley dee saxaafadda horta waa iyagoo saxaafadda kala magac kala wataan, dee haddana hoosta asxaabkiina inay saaxiibeeyeen. Waxaa laga yaabaa warka inay kala qaateen oo waxaan u malaynayaa ka ugu soo hordaayay horta wuxuu ahaa dee ninkan kuwaan dacoonaya markhaatiyaal baan hayaayo oo ay jirtaa. Waxaan Geeska Afrikana waxaan isagana u sheegayaa war uu meel kale ka soo qaatay inuu iska hubiyo una soo qorin.